Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: soo gudbiya caddayntaada haysaan. Madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu dhagaysto codka la duubay ee caddaynaya in Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah loolanka tartanka North Dakota ee Maraykanka. Dimuqraadiyiinta ayaa rajaynaya in ay kursiga xajistaan doorashooyinka dhexe ee baarlamaanka oo soo dhow, suurtagalna ay tahay inay lumiyaan. Tanina ma dhammaadkii lacagta shilinka? Waxaanu warbixin idinkaga haynaa magaalada Hargeysa, halkaasi oo moobayladu ay lacagta kala hagaan. Qaybta dooda ee Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka taagan waryihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi oo la sheegay in lagu dilay waddankaasi Turkiga. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Sacuudiga la siiyo waqti ay ku dhammeeyaan baaritaankooda la xidhiidha saxafiga la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Maanta jariidada Washington Post ayaa soo saartay maqaalkiisii ugu dambeeyey oo ay dib u dhigayeen daabacaadiisa, iyagoo rajaynayay in uu soo noqdo isaga oo nool. Sadar ka mid ah muuqaalkaasi ama maqaalka waxa uu ku yidhi: dowladaha Carabta ayaa xorriyad loo siiyey, buu yidhi, in ay neefta ku celiyaan oo ay aamusiyaan saxaafadda, weliba qaab sii kordhaya. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi falalkaasi aamusinta ah ayaanay beesha caalamka ah wax jawaab ah ka bixinin. Haddaba maqaalkiisa Mr Khashoggi waxa uu ku bixiyey tusaalooyin sida saxafiyiinta isaga la midka ah iyo hay-adaha kaleba ay saameyn ugu yeelatay, balse Maraykanka balse markan waxay u muuqataa inay isaga soo gaartay saameyntii ugu darnayd. Waxaana jirta in 2 toddobaad kadib markii la waayey Jamaal Khashoggi, baarayaal Turki ah ay baareen qunsuliyadda Sacuudiga iyo guriga qunsulka Istanbul. Waxay ahayd 2dii Oktoobar markii ugu wardambeysay ee la arkay isaga oo galayay qunsuliyadda Sacuudiga ee halkaasi, oo la sheegayo ilo la xiriira baaritaanka in ay hayaan caddayn ah in la dilay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo diray xogayihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo si uu ula kulmo hogaamiyaasha Sacuudiga ugana war keeno. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu muuqdaa inuu doonayo inuu sii joogteeyo xiriirka uu Sacuudiga la leeyahay, iyadoo adduun weynuhu uu ka qaylinayo arrinka suxufiga.
If you look at Saudi Arabia, they're an ally and they're
Haddii aad eegto Sacuudigu waa saaxiib, badeecad badan oo aan hub keliya ahayn ayay naga iibsadaan. Markii aan booqday waxay ballan qaadeen inay naga iibsanayaan badeecadan 450 bilyan oo dollar iyo 110 bilyan oo dollar oo qalab milatari ah. Waa dalabkii ugu weynaa taariikhda dalkan, laga yaabaa taariikhda adduunka. U malayn maayo inuu abid dhacay dalab dhan 450 bilyan. Xasuuso, ballantaas ayay qaadeen Sacuudigu, markaas waa saaxiibo muhiim ah. Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado wixii dhacay, khaladka yaa iska leh. Dabayaaqada toddobaadkanna waynu ogaan doonaa.
Where is the fault? And we will probably know that by the end of the week.
Mr Khashoggi waxa uu walaac ka muujiyey oo maqaalkiisa ugu dambeeyay Washington Post uu ku sheegay in falalka dowladaha ay horseedayaan cambaarayntaasi oo si deg deg ah ay ugu xigto aamusnaan. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrinka Jamaal Khashoggi? Waa kan Simon Henderson oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Sacuudiga.
The idea that there can be no consequences at all for what
Fikradaha in aanay cawaaqib ka imaanin arrin ay tahay in weli la caddeeyo 100% waa wax qof kasta uu iska og yahay.
becoming obvious to pretty well everybody is
Waana wax laga argagaxo, laakiin Sacuudigu wuu sii wadayaa xidhiirka saaxiibtinimo uu la leeyahay Maraykanka.
Probably will maintain its relations with the United States, but there has to be some sort of
Laakiin waa inay jirtaa cawaaqib ka soo baxa. Haddii kale cawaaqib xumo ayaa ku soo noqonaysa Washington DC iyo Aqalka Cad sababta ay tallaabo u qaadi waayeen.
Not take action against Saudi Arabia.
Doorashadii dhexe ee baarlamaanka Maraykanka way dhowdahay. Waxaanan u socdaalnay waqooyiga Dakota oo Heidi Heitkamp laga soo doorto xisbiga Dimuqraadiga oo ay doonayso inay ku guulaysto mar kale gobolkaasi oo badiba looga codeeyey Donald Trump. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa eegaya.
Well, people get ready. Tide is coming.
Heidi Heitkamp waa qof furfuran oo dabacsan, mana ahan qofka ugu saamaynta yar. Waa qof caan ah, xitaa kuwa ka horjeeda wax fiican ayay ka sheegaan. Balse hawsheeda ugu adkayd waxay ahayd dhiiranaan markii ay cod ku diiday Kavanaugh in uu galo maxkamadda sare. Go'aankaasi waxa uu ka caraysiiyey kuwa ka horjeeda ee xisbiga Jamhuuriga. BBC-dana waxay u sheegtay in aysan ka shallaynayn.
Dadweynaha waxay rabaan qof dadka la fadhiisada, dhagaysada sheekadooda, kadibna waxa saxda ah samaysa.
Ololaheeda 48-kii sacee u dambeeyey wuu guuldaraystay.
Heidi Heitkamp's campaign is apologizing today.
Misidentified victim.
Heidi Heitkamp is apologizing.
Warqad furan oo ku socotay kuwa ka horjeeda oo ku eedaynaysay inuusan si adag u qaadan kufsiga waxaa ku jiray magacyada 130 haweenoo dhibana ah. Balse waxaa la yaab leh iyadoo aan raalligelin laga bixin in magacyadooda lasoo qoro oggolaashan la'aan.
Keliya waxaan samayn karo waa inaan dhahaa waan ka xumahay.
Kevin Cramer oo ah musharax xisbiga Jamhuuriga ayay ololihiisu tahay in Heidi Heitkamp uu ku eedeeyo in ay mar kale dhibana ka dhigtay dhibanayaasha.
Waa u dhibaato shakhsiyaadka ololaha lagu sheegay magacyadooda iyadoon oggolaanshaha laga haysan.
Taasi ma saamaynaysaa ololaha?
Haa, gebi ahaan.
Waa ceeb 2400 oo kilomitir laga bilaabo Washington DC ilaa iyo Fargo, balse tartanka halkan si dhow ayaa loogala socdaa caasimadda. Haddii ay Dimuqraadiga helaan fursad ay dib ugu qaadan karaan sanadka, waa inay helaan gobolkan, balse fursadaha ay saa ku samayn karaan waxay dharbaaxo weyn ku tahay awoodda falkan siyaasadeed.
Of political ineptitude.
Rajadeeda keliya waa dagaalka beec mushtarka Donald Trump ee Shiinaha. Beeraha waa qayb muhiim u ah dhaqaalaha waqooyiga Dakota, balse beeralayda sida Monty Peterson waxa ay arkaan iibka oo hoos u dhacay, taas oo ka timid aargoosiga Shiinaha.
Laakiin Mr Trump, aniga ma qabo in cashuurtaas ay tahay hababka looga xaajoon karo ganacsigaas.
Ma waxaad u codaysay Donald Trump?
Haa, waan u codeeyey.
Mar kale ma u codaynaysaa?
Waan ku faraxsanahay 2 sano ayaa ka dhiman in taas la go'aansado.
Marka aad ku safarto waqooyiga Dakota kama dhammaanaysid weyninka iyo marnaanshaha dhulka. 11-kii ruux waxaa ku soo aadaysa 1 mayl oo labalaaban. 2 sannad ayaa ka soo baxa sida gobollada waaweyn ee dalka, waxayna rajada Dimuqraadiga maanta u muuqataa mid maran.
Markana aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn ee kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidankii toddobaadkii hore soo galay xafiiskiisa ay doonayeen in ay isaga dilaan. Xilligaasi ayuu xaaladda ku dejiyey isagoo ku amray in ay la sameeyaan jimicsi. Mr Abiy iyo askarta ayaa la arkayay iyagoo wada qoslaya, laakiin waxaa baarlamaanka uu sheegay in aanu faraxsanayn xilligaasi. 3 maalmood oo baroor diiq ah ayaa looga dhawaaqay dhulka ay Ruushku ku darsadeen ee Crimea kadib markii arday uu laayay 20 qof meel college ah. Tobanaan qof oo kale ayaa lagu dhaawacay weerarka oo ka dhacay Kerch ka hor inta aanu ninkii wax tooganayay isdilin. Baarayaashu waxay aaminsan yihiin in ay jiraan cid kale oo la shaqaynaysay. In ka badan 2000 oo qof oo soo galooti ah ayaa socdaal dheer ku jira iyaga oo sii maraya Guatemala oo ku sii jeeda Mexico. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu goyn doono malaayiin dollar oo deeq loo siin jiray Guatemala iyo Honduras haddii aanay joojin dadkaasi. Madaxweynaha Guatemala ayaa sheegay inaanu aqbali doonin in shuruud Maraykanku ku xidho deeqda dadkaasi socdaalaya awgeed. Iyadoo tiknolojiyadda caalamka hadda ay jirto ay saameyn weyn ay ku leedahay wax walba oo aynu samayno, haddii ay noqon lahayd biilasha aad bixinayso amaba inaad caano soo iibsato, maalmahan dambe waxaa qaar badan oo inaga mid ah ay u fudud tahayba inay isticmaalaan mobilekooda oo qarashaadka ay ku bixiyaan, taasi oo mustaqbalka keeni doonta inay abuuranto bulsho lacagba aan isticmaalin. Daraasad la sameeyey 2016-kii ayaa muujinaysa in dadka ku nool Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay 81% isticmaalaan lacagta mobileka. Suhayba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Lacagta caddaanka ah ayaa ka shaqaysa Somaliland oo dhan, balse waxaa dhici karta in maalin un la waayo lacagtaasi. Hadda waxaad weli u baahan tahay jawaan lacag ah si aad ugu soo iibsato waxyaabaha aasaasiga ah.
Waxaanu wax ku iibsanaa lacagta dalku leeyahay. Money transferka ayaa lambar one ah. Waxbaan ku iibsanaa dollarka ayaad sarrifaysaa, cashkaad ku shubaysaa mobeelka, markaasaad Gaarsiinaysaa aad wax ku iibsan kartaa free intaad doonto. 10 milyan buu qaadi karaa, 20 milyan buu qaadaa, 30 milyan buu qaadaa.
Lacagta mobaylka lagu shubto ayaa hadda ganacsi weyn ka ah. Ma aha mid ay xadido dowladda, balse dad tiro badan ayaa weli isticmaala oo doorbida inay lacagta ku shubtaan taleefanka intii ay meel iska dhigan lahaayeen.
Dadkii bangigii ma tegayaan, lacag ma dhiganayaan, kumana kalsoona. Waxay ka kalsoon yihiin inay bangiyada private ka dhigtaan ama inay mobile circulation, mobile money transferka isticmaalaan. Taasaa waxay keenaysaa in shilinkii Somaliland qiimo dhac uu ku yimaado oo dollarkii aada loo isticmaalo.
Rubac ka mid ah bulshada Somaliland ayaa isticmaasho adeega lacagta ee taleefanada, waana tiro la filayo in ay sii kororto. Balse hadda lacagta caddaanka ah ayaa la isticmaalaa, waxa ayna u muuqataa in tani aysan weligeed sii jiri doonin.
Saaxiibe Maxamed kasoo warramaysay. Marmarkan ah waxaad nagala socon kartaan mar walba boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba, waxaad nagala socotaa BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan dooda Khamiista oo aanu ku eegi doono xiisadda diblomaasiyadeed ee ka taagan waryihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi oo la sheegaya in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Haddaba ha naga tegina, qadar nasasho ah kadib waan isku soo noqon doonaa doodaasi caawa ee Khamiista. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan idin xasuusiyo qodobka wararka caawa ugu weynaa. Soo gudbiya caddaynta aad haysaan. Madaxweyne Trump ayaa doonaya in uu dhagaysto codka la duubay ee caddaynaya in Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ay keentay xaaladda waryahaasi Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la sheegayo in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Waxaa dooda igala qayb galaya oo iminka stuudiyaha igula sugan Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo ah wariye Soomaaliyeed oo arrimaha Carabta iyo Islaamka aada ugu dhuundaloola. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa khadka si toosa ugu jira Dr. Xasan Sheekh Cali oo ah nin ka faallooda arrimaha gobolka iyo wadamada Carabta iyo Islaamka. Dr. Xasan, aad baad u mahadsan tahay, iyo Cabdiqaadir. Marka hore waxaan ku hormarayaa Cabdiqaadir Nadaaro, stuudiyaha ila jooga. Cabdiqaadir, ilaa hadda maxaanu ognahay baaritaankii wariyahan Sacuudiga la la'yahay 2 toddobaad iyo ka badan hadda?
Waa tahay, 2dii Oktoobar ayay ahayd markii la waayey, maantana waa 18, marka waa 16 maalmood. Baaritaankuna wuxuu bilowday maalintii Isniinta ayay si fiican u bilowday, inkastoo maalmihii ugu horreeyey baaritaanka ay dhibaatooyin ka jireen oo qolada wax baaraysa xafiiska xeer ilaalinta Turkiga ay leeyihiin qolalkii aanu rabnay qaarkood markii hore waana la ka celiyey, laakiin markii dambe waa la ogolaaday. Meelaha ugu badan oo dhibaatada ay kala kulmeen waxay ahayd qunsulka gurigiisa markii ay tageen oo la yidhi qolalka qaar ma isticmaali kartaan oo ma baari kartaan oo faamiligii ayaa degan ayaa la dhahay, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday. Laakiin sida muuqata wararkii horey u soo baxay, Turkidu waxay sheegayeen in ay lahaayeen waxaan haynaa cod iyo video oo ilaa maanta uu leeyahay Donald Trump ha la soo gudbiyo oo weli si rasmiya aan loo shaacinin oo ku saabsan dilka iyo qunsuliyadda sida ay wax uga dhaceen. Marka arrintaas waxay keentay marka in adduunka oo dhan uu walaac muujiyo markii la yidhi waa la hayaa cadeymo horudhaca Turkidu ay sheegeen, inkastoo aan weli lasoo saarin, laakiin in la dilayay sheegeen. Laakiin waxaa hadda la la'yahay marka meeshii ay ku dambeysay raqdii meydkiisii, meeshii la geeyey waa la jarjaray waa la leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan labadii guriba in laga waayay, macnaha gurigii qunsuliyadda iyo gurigii qunsulku deganaaba markii baaritaanka la sameeyey inay u muuqato in la waayo. Booliisku maanta ay u dhaqaaqeen dhinac kayma ah oo Istanbul banaankeeda ah oo la leeyahay baaritaanka meeshaas ka bilowday.
dhinacaas, Marka meel hor laha baaritaanku hadda uu ka bilowday.
Meel hor leh. Marka waxay leeyihiin baabuurtii diblomaasiyiinta 16 baabuur ayaa ka soo baxday maalintaas guriga, Saddex baabuur laakiin waa la la'yahay, booliisku wax xooga kama helin.
Waan gartay.
Baabuurtii qaarkooda tegay meesha.
Waan kuu soo noqonayaa, Cabdiqaadir. Waxaan jeclahay inaan Dr. Xasan Sheekh Cali la hadlo, Muqdisho si toosa qadka uga jira. Dr. Xasan, Maraykanka maalintii ugu horeysay waxa uu lahaa aad baanu maaragtay arrintan inaan u dabagalno, u ogaanan rabno. Markii dambena xoogaa waxaa laga dareemayaa in xoogaa qaboojiyeen mowqifkoodii. Waxbaya iska bedelaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan arrintan waa arrin oo aad iyo aad caalamkao dhan looga niqaashay, laakiin intaan Maraykanka ku gudbo waxaan rabaa inaan Jamaalka laftigiisa wax yar ka sheego. Actually, Jamaal wuxuu ahaa nin oo multipurpose ah oo ayuu ahaa. Marka hore wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo wax qora. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Sacuudiga oo safaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka iyo safaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Ingiriis ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin oo ka tirsan yani xagga aragti ahaan iyo fikirka mataqaana qoyska boqortooyada oo boqortooyada la noolaay oo istaraatiijiyadda iyo aragtida Sacuudiga iyo siyaasadda Sacuudiga iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirka oo caalamka la yeelanayo 30kii sane u dambeysay nin dhexda kaga jiro ahaa. Marka waa nin wax og, joornaal madax ka soo noqday, telefishinnu madax ka soo noqday, nin aad wax og rogrogan uu ahaa oo yani afkaar leh oo boqortooyada shirka kula ah aragtidiisa. Marka ninkani
Su-aashii intaadan u gudbin aan ku weydiiyey, taa naftirkeeda wax kaa weydiinaya, maadaama aad xoogaa hadda daawadayaasha u iftiimisay waxa uu ahaa Jamaal, oo haddii sidaa uu ugu dhex jiray reer boqor iyo diblomaasiyadda Sacuudiga oo mas-uulkaas u ahaa, maxaa bedelay baa la is oran karaa?
Maya, waxaa loo malaynayaa sida aad la socoto ninkan markii oo sida marka hore loo sameeyey wax laga bedelay oo ninkan Maxamed bin Salmaan la keenay, rag oo leen ku jiro xukunka iyo awoodda dhex yani qoyska dhexdiisa ayuu waxaa laga yaabaa inuu qayb kamida oo mataqaana oo ku dhinac yahay oo yaas oo la saftay. Marka khilaafaa ka dhex jira boqorto qoyska dhexdiisa, rag ka tirsan ayuu marka garab leeyahay. Marka raggaas oo ishaaya ayaa waxay diidan yihiin siyaasado mucayan ah. Ninkan marka meesha hadda marka loo waday Maxamed bin Salmaan, aragtiyo uu leeyahay istaraatiijiyad ku aadan gobolka mataqaanaa isheeg ee Bariga Dhexe, ama ha noqoto Sacuudiga iyo Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya, Sacuudiga iyo Yeman, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo sida laga yeelayo ayuu wuxuu noqday nin aragti kale. Marka wuu baxay, marka wuxuu tegay, markuu Maraykanka tegey wuxuu noqday nin oo doodaha iyo meelaha goobaha lagu sameeyo cilmi baarista ka qayb gala. Wuxuu noqday nin oo telefishinadu ay aada u wareystaan oo maqaalo qora, Washington Post wax ku qora. Marka wuxuu siyaasadda Sacuudiga ama boqortooyada iyo Boqor Salmaan iyo raggan ay wadaan oo ay rabaan inay Sacuudiga Maraykanka ka iibiyaan ayuu mid ka duwan ka hor keenay.
Ayuu ka hor keenay.
Marka ninkan
Marka haddaad si kooban uga jawaabto, waan gartay, waa taariikh dheer tan xiriirka iyo siyaasadda Bariga Dhexena waan ka hadlaynaa iyo Turkiga, laakiin middan Maraykanka haddaad si kooban igaga jawaabto positionkooda.
Yani okay, sida muuqata waxay tahay ninka la dhahayo Maraykanka laftigiisa ayaa waxaa sida aad la socoto waxaa ka jira xoogag iska soo horjeeda, ama xisbiga Republicanka aragtida ay leeyihiin, Democratigu aragtida ay leeyihiin, garabka midig, garabka bidix, nimanka oo military industryga nimanka iskale, nimanka oo State Departmentiga nimanka jooga, CIA da Sacuudi, Maraykanka laftigiisa ayaa dowladda isku dhex jira ah. Marka waxay leeyihin aragti kala duwan leeyihin, laakiin marka ninka la dhahayo Trump oo hadda madaxweynaha Maraykanka ah, asigu wax kasta markuu fiirinayo wuxuu ku fiiriyaa aragtida ganacsiga. Maba fiiriyaba qiimaha bini aadmiga iyo xurriyadda iyo ma fiirsha. Wuxuu fiiriya, wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu la saxiixday Sacuudiga 120 bilyan oo contract ah oo aan hub uga iibinayno, 450,000 oo Maraykan ah shaqa heshay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay Asagu wuxuu ka imanayaa dhinacaas ganacsiga ka imanaya baad leedahay.
inay shaqa bilaan. Yuu ka imaanaya. Marka laakiin waxaa jira
Halkaada iigu joog, waxaan jeclahay inaan soo geliyo Nadaara. Nadaara, markaad eegtay Maraykanka sida uu sheegaya, ma la qabtaa in dhinacaas uu ka eegayo uun asagu?
Waa tahay, waxaa muuqda hadda laba aragti. Aragtida koowaad, Maraykanka markii hore wuxuu ku jiray dowladaha arrintan aada u dhaliilayay oo handadayay oo lahaa Sacuudigu waa inuu jawaab ka bixiyaa. Markii wasiirka arrimaha dibadda la diray oo uu la kulmay dhaxal sugaha iyo boqorka, xoogaa waxaad moodaa in wax isbedeleen dhinaca Maraykanka oo ku saabsan qadiyadii socotay iyo ninkii dilkiisii sidii loo wajahayay. Arrintaas warar kala duwan baa soo baxay. Waa tii wasiirku haddana uu yimid Turkiga, uu Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Turkigaba uu la kulmay. Laakiin maanta aad waxaa loo hadalhayay arrinta ku saabsan Shir weyn oo waxaa jira dabayaaqada bishan lagu qabanayo dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad, oo la yidhaahdo Davoska Saxaraha. Waa shirkaas wuxuu himilooyinka dhaxal sugaha 2030-ka ayuu ahaa. Waa shirka reer galbeedka ay ka wada qayb galeen. Marka waxaa la sugayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka fikradahooda, Holland iyo aad baa loo haystay. Marka markii ay soo baxeen, Faransiiska wasiirkoodii ka qaybgeli lahaa ee dhaqaalaha wuu qaadacay, wasiirka ganacsiga Ingiriiska wuu qaadacay. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Maraykanka laftirkiisu wasiirkiisii khasaanada iyo kii muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo ay sheegeen in la qaadacay oo aysan shirka gelayn.
Waqti badan ma hayno, marka waxaan jeclahaa inaan dhinaca saamaynta ay Soomaaliya ku leedahay, daqiiqada yar baa noo haray, aan ka eegno. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Xasan Sheekh. Soomaaliya kolley marbay ka hadashay arrintan Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda ay uu ka hadlay, doorkeedu waa xaggee, saameyn intee leeba ku yeelanaysaa baad leedahay, si kooban?
Okay, actually Soomaaliya inay iyadoo cagaha la gasha arrintan ma ahayn. Arrintan waa arrin oo dagaal u dhexeeya mataqaanaa maroodiyaal waaye. Soomaaliyana waa cushubkii ama caws waaye. Soomaaliya meeshaasay isaga baabi'i doontaa ama waraqaad
Soomaaliya waa dowlad, laakiin Soomaaliya waa dowlad Jaamicatul Carab ka tirsan, waa wadan la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay qayb ka ah. Marka inaad ku tilmaanto soo ma qaldana, doctore, oo tirahdid shuqulba kuma laha arrintan, soo fikir ma laha iyagu?
Maya, Soomaaliya waa runtaayo wadan jira iyo uma jirta waana, laakiin marka laga hadlayo siyaasadda caalamka hadda miisaan anagu aan ku leenno oo aan kusoo kordhi karna ma jiro. Keliya geopolitic iyo mataqaanaa hardamka ka jira quwadaha caalamka isku haystaan un baan anaga marka waxaan noqonaynaa meesha kubadda lagu cayaaraan noqonaynaa. Ee hadda anaga cod Soomaaliyeed oo mataqaanaa inta la dhegeysto siyaasadda caalamka miisaan u samayn doona ma jiro. Dhibaataa naga soo gaaraysa. Waxaa kale ahayd mataqaanaa ereyada aan isticmaalnay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dabcan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay inay wasaaradda arrimaha dibadda iyadu iska lahayd iyo in loo dhiibo xataa su-aalaha ka taagan oo la dhaha sheega la dhahay xataa su-aal baa ka taagan. Si kastaba ha ahaato, waxaan kasoo qaadaynaa inay Soomaaliya iska lahayd warqadaas. Marka ereyada ku qoray waxay ahaayeen kuwo oo gelinaya mugdi Soomaaliya meeshay u socoto. Waa ognahay anaga Soomaaliya waxaan nahay wadan oo la kala jiidanayo.
Sidee mugdi u gelinaya? Sidee mugdi u gelinaya aad si kooban?
Wuxuu mugdi u gelinayaa Soomaaliya sida aan la socono adigu labadii sane lasoo dhaafa taqriiban intuu jooga maamulkan cusub ama intii khilaafka uu dhacay Sacuudiga iyo Qatar, inkastoo aan sheegan inaan nahay dhexdhexaad, haddana meel baan ugula tirinayay. Laakiin warqadan qoraalka ku qoraa waxaa ka muuqanaysa inaan samaynayno shift from
Waxaan rabaa, waa soo gabagabaynaynaa, waqti badan nooma harin. Dr. Xasan Sheekh, aad baad umahadsanta. Waxaan rabaa Jamaal Khashoggi, ilaa hadda arrintiisu way socotaa, maxaa xigaad is leedahay si kooban, 20 second?
Jamaal dabcan haddii ay soo baxdo kama dambaysta, hadday soo baxdo, ay soo baxdo natiijadu, dhibaato xoog leh ayaa waxay soo gaari doontaa qoyska boqortooyada Sacuudiga. Ugu yaraanna waxaa la bedeli doonaa wiilkan yarka ee mataqan dhaxal suga ah. Salmaan waa bixi doonaa, qoysku waxay keeni doonaan qof kale ku bedelaan bay keeni doonaan oo booskaa buuxiy.
Adigana?
Waxaan rabaa arrintii haddaan waqti Si kooban, haa.
Si kooban. Waxaa xiga?
Arrintan oo Soomaaliya ayaan wax yar inaan ka idhaahda rabaa. Sidaad ogtahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha Carabta, codna way leedahay. Saaxiibkay isagu si kale ayuu u qaatay baash.
Maxaa xiga, Jamaal?
Marka Jamaal arrintiisii waxaa ugu muhiimsan oo hadda la hayaa, haddii la helo wixii meydkiisii, haddii la helo waxa isbedeli kara oo ah in Sacuudiga iyo Turkiga ay isku baaba'aan oo dhibaato soo kala dhex gasho.
Adiga iyo Xasan Sheekhba, inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii. Habeen wanaagsan, daawadayaal.